Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa waa Muniir Official oo mar hore isugu keen dambeysay. Haa, maskiinka waa kan, maalin walba waa soo laabtuu leeyahay. The king is back. Laxanka ma lagu dhufan karaa hadda? Waa Ramadaan. Haa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinku soo dhaweynaa gacmo furan mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Haa, waxaan rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo dad badan oo micnaha macaamiil ii ahaa oo ani igu xirnaa, micnaha oo waayeyba waxyaabaha soo dhigdhigi jiray. Qaarkood xataa waxaa arkaysaa TikTok haddii aa wax soo dhigo: "War niyow, intee ka dhacday lejano? War walaal macaan ku aaway? War ma lagula tegay? Maxaa ku qaatay? Maxaa ku helay? Intee ka dhacday? Ma cirkaa gashay? Ma dhulkaa gashay?" May, waa joogay. Ramadaan Ramadaan iska ahayd. Maalin walbana waxaa idin dhaha arrimo private iska kee haystay. Maya, this time runtaa idin sheega, anaa caajislow noqdan, fahma. Runta taas waay, because Ramadaan waa been lama sheegi karo. Inkastoo dadka qaar aysan xishoonaynin, Ramadaanka dhexdiisa waa bisha ugu alneed. Ramadaan iyadoo waa bisha ugu alneed waxyaaba yaab la arko. Bilihii hore ma arki jirin waxaa Ramadaanka dhexdiisa arkay. By the way, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale waxaan idinku soo dhaweynaya YouTube channelkayga gacmo furan. Waxaan idin hayaa meeshaan Iidle Yare oo live, micnaha live laga soo duubaa arkay. Waa lii soo share gareeyay, inkastoo reactionadii aa u barateen aan soo celin doono. Liveku wuxuu ka leeyahay: "Ma soomi kari, waa xanuunsanahay." Dadka qaarna way ku kala fikrada duwan yihiin. Dadna si positive ay ugu falceliyeen oo si wanaaga uu ku jiro, dhanka wanaagsan, dadna si negative ah. Marka annaga marka ugu horeysa aa aragno, aa daawano ciladiisa, aa ogaano, kadib aa ogaan doontiin macnaha fikirka aniga ka aaminsanahay arrintan iyo waxaa ka dhihi doono. Let's go.
Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahantaa mina? Timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf burada waa tanaa, maaqan way iga haadaa, marna way soo badan. Hadda Xamar oo kale markaa tago, kuleelka kale, timahayga fuuli noqonayaan, laakiin waxaa iftiimayso buradii hadda way soo weynaatay.
Saa ujeedaan, Iidle wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, macnaa bura igu taalo, ma soomi kari. Xanuunkaas waxaa waaye, wuxuu leeyahay buro, macnaha waxaa jirto dadka qaar xaaladiisa haddaysan la soconin, buro waxaa jirto madaxa uga taalo, ha, oo in muddo ah uu ka dacwoonayay. Xitaa markii hore xididee dul saarneed, haddana update-ka ugu dambeeya uu noo sheegay waxaa ka mid in xididkii ay ka dul kacday. Like qofka ha qof xanuunsan oo haddana saasay tahay dadaalayo, like ilmihiisa, familkiisa ka fikirayo. Maanta markii runta laga hadlo, dalkeena iyo dadkeena wuxuu ku dhisan yahay waa hooyo. Dhif iyo qaliil waay nin rag eh oo macnaa ilmihiisa iyo mustaqbalkooda ka fikiraya oo ka daba cararaya oo waqti ku bixinaya oo juhdi ku bixinaya. Ragga inta badan Soomaalida ma aqaan dhibka annaga naga haysta meeshaas goonida ma aqaan. Qof walba maanta heer gaara fiiri, hooyadiisaa kusoo dadaashay, like hooyadiisaa waqti kusoo bixisay, hooyadiisaa juhdi kusoo bixisay. 100 qof markaa aragtid, hal qof oo kamid ah laga yaabaa inuu aabihiis kusoo dadaalay. Marka waxaan jeclaan lahayn aabayaasheen inay aabayaal wanaagsan noo noqdaan. Inta aabayaal wanaagsan haysata, anna sida aniga iyo inta ila mid ahna, iyagana waxaa dhihi lahaa aabayaashiin Ilaahay ha idin daayo, haddii ay dhinteen Ilaahay jannadii Firdows ha idin geeyo. Marka muuqaalka hore ugu socono horta.
Xididku way ka foqda, laakiinse weli yani Weysaa, ma garad, xanuun weysaa, banaankaas ma bixi karo.
Marka hadduu sheegay.
Maanta Nairobi amaa qabow waaye, roobka waxaa iska daba dhiciyaa ilaa hadda banaanka oo qabowga looma bixi karo. Marka waxaan jeclaan lahay inaad insha Allah iisoo duceysaan. Dadku waxay u maleeyaan shir keliya wax laga raadiyo. War waxaa jira dad san ku fiiraan oo tuftoodii caafimaadka kulis waaba ku helaybo. Waryaa, anaa ijeeday kiina ku seexanay laba been kor waxaa ii weydiistay Ilaahay.
Hadalkiisa qaabkaa u fahmay sida saxda ee wuxuu leeyahay kaniiniyaa ku seexan jiray, kaniiniyaa kusoo toosi jiray, kaniiniyaa ku seexan jiray, macnaha tuftiina iyo afkiina markaa iisoo duceyseen aad iyo aad alxamdulilah waa ku fiicnaaday camal. Marka haddana idinkaa ducaa idinka rabaa. Macnaha waa qof wuxuu aaminsan yahay haddii dadka muslimiinta iyaga ay isku duceeyaan ee isku naxariistaan inuu Ilaahay iyagana u naxariisan doono. Iisoo duceeyuu leeyahay. Okay, hore ugu soconayna.
Dartiisa waxaa idin weydiisan ay duceysiin. Kani cayna hataa carabkiisu waa shalay walaalkii waaye, waxba uma qabo, ha iisoo duceeyo cay, laakiin iisoo duceeyo waal macaan. Waxaa igu ixtiraamtaa ilmahan aan korsanaayo, igu ixtiraam, caydaa iska wado, waa fahantaa mana, laakiin iisoo duceysi waalnimo ay ku jirto.
Wuxuu leeyahay xitaa kuwa i caynaayo haddii aad doontaan waxba ma idin qabo, isoo caaya, Idinkoo igu ixtiraamaya, macnaha maadaama ilmahayga korsanayo, isoo caaya daarta, laakiin iisoo duceey. Horta qofka muslimka eh sida saxda eh wuxuu isaga muujisto oo ama banaanku uula soo baxo ama wuxuu isaga waxaas aa lagula dhaqmaa. Iidle qalbigiisa Ilaaha og horta, laakiin annaga saacadda intuga jeedno waxa uu sheeganayo waa xanuun. Qofka waalan, caruurta yaryarka ah, qofka safarka ah, qofka xanuunsan, macnaha waajib kuma ahan isla markaas, laakiin shareecada waxyaabo kaleeto oo ay qabtaa jiro, in maskiin uu quudiyo, in markuu fiicnaado uu iska gudo Ramadaankii ama soonkii lagu lahaa, taas isagay gooni u tahay. Laakiin dadka laba nooc ay u kala baxaan: qof maskaxdiisa ay nadiif tahay oo dhanka wanaagsan wax ka fiiriya oo dhaho, "Alla, maasha Allah, hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo, si Ramadaanka kaleeto ama inta aan la gaarinba uu u soomay isagaba, macnaha caafimaad inuu Ilaahay si ugu duceyn." Laakiin waxaa jiro dad badan oo like ma aqaan meesha laga haysto, wax walba oo la sheego dhanka xun u qaado, wax walba oo la arko ama haddii maanta farax xataa ay iska taagtaagtid dhinac xun kuula aaday. Waana laga wanaagsan yahay qofka muslimka ah. Like xilliyadii hore iyo xilliyadan hadda ma islahan, xilligii saxaabada iyo xilliga hadda aa ku sugannahay ma islahan. Sha'nigii hadda aa ku sugannahay wuu badan yahay. Xilligii hore xitaa qofka munaafiq hadduu yahay aayadaha soo degaay, like nebigaa loo soo waxyoonaya sala Allahu calayhi wasalam, aa ogaanaya wixiisi inay been yihiin iyo inay run yihiin. Laakiin hadda qofka muslimka ah, like waxa uu isaga la soo banbaxo in macnaha shareecada ay ku qaado uu ay shareecada qabtaa. Like qofka hadduu uu dhaho maanta tusaale ahaan, "Aniga waxaa ahay gaal," afkiisa markii laga hayo markaasuu gaal naqana. Laakiin qof muslim ah wuxuu sanayn inaa ku tilmaamto waa laga qurux badan yahay. Like hadda dadka qaar commentiyo badana arkaya oo soo qoraya, "Beenaalaa tahay, saanaa tahay." Xitaa livekan wuu dheeryahay, soddon iyo dhowr daqiiqa uu soconaya, soddon iyo dhowrka daqiiqa ma idiin daari karin. Xitaa waxaa arkay qayb uu dhahay, haddii like ilmahayga biilkooda iyo meel iyo micnaha noloshooda waxaa ku kaafinaya waxbarashadooda haddaa helayo, xitaa fanka iyo waxaan iyo heesahan waa iska dayn lahaa. Soo qofka heerkaas markuu marayo wuxuu kuu tusinayaa wix inay niyad ka yihiin. Qofkii oo niyadiisa kaala hadlay in aa wax xun usoo qortid dhibkeeday leedahay. Saa ogtihiin dad badan oo fogaadayaa jiro, fogaaday fogaaday, like intaa soo celin laheedeen, u naxariisan laheedeen, commentiyo iyo cay ama dhibaatooyin loo geysta dartood u fogaadayaa jirto oo maanta waxba aan laga qaban karin. Qaarkood afcad ula soo fadhiista, "Waxaan nahay gay." So like dadkii aan la riixin, wax walba waa naxariis. Fiiri, haddii runta la isku sheego, soonka adi ma ku lihid, salaada adi ma ku lihid, maxkamad ma tihid, qaadiga waddanka ka taliya ma tihid, ninka maxkamadda ugu sarreeya oo dadka shareecada ku xukuma ma tihid. So reason aa u judge garaysid ama aa u caysid ma kuu banaano. Intuu adig ku wacay muu ku dhahay, "Kaalay wax ila cun, kaalay ilaa like cun cuntadan"? Faasiqnimo ma ku maya. Markaas waa qofka aflagaadiin kartaa, waa iska celin kartaa, laakiin qof nafsadiisa ku leh waa xanuunsanahay, ma soomi kari, xanuunkaasa ay haysto, wixii wax loo jeeda ay yihiin, wuxuu iska dhahoy maahan. Like inaa aflagaadiiso wax laga qurux badan yahay waay. Haddii aflagaada aa xiis u qabtid, dad badan oo social media ku jiro oo aflagaadada u qalmaa jiro. Cay saas hadaa dhaho, dadka qaar isku tilmaamdan, xitaa ani waa ku jira inaa isku daro waay. Haddii kale dadka qaar inay iga xanaaqaan ka baqa. Marka haddii aflagaada aa xiis u qabtid, meelo kale la aad, laakiin qof waa xanuunsanaa ku leh, dhibaato kuu geysanin, adiga dhibkiisa kula soo raadsanin, reasona ku caysid ma leh. Haddana ku xisaabtan bisha lagu jiro waa bil barakaysan. Haddii qofka aadan ixtiraami karin xataa bishaan ixtiraam, bishaan markay dhammaato waxaa rabta samey. Marka idinkan kalaali maqla maalmahan intaa idinka maqnaa, muuqaalkan intaas ku ekan doonaa. Mar walbana waxaa idin dardaarmaa dhanka wanaagsan inaa wax ka fiirisaan. Dhanka xun haddii waxaa laga fiirinaa la dhaho, baasha hal wada dhiiqaystay tageen. Qof walba duldulaal uu leeyahay, qof aanan duldulaal iyo cilad lahayn male. Aniga hadda duldulaalkeyga waxaa kamid inaan maalin walba wax idiin soo duubin. So duldulaalkaas haddii liigu cayo waa niyadjabaa, soo maaha? Marka qofka dulduleelkiisa haraadinin. Haddii qof bini aadan hal ceeb uu leeyahay aa asturtid, 100 ceeb aa leedahay Ilaahay ku asturaa. Marka aa isku naxariisana. Aniga haddii aanan isku naxariisanin, naxariis kor ma ka imaanayso. Haa, annagaa isku naxariisano. Ugu mahadsantiin daawashada video aan daawateen dhammaantiin. Hadeeda mahadsantiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa idinka maqnaayna warkayga wuu soo batay. Marka dhammaantiin waa idin salaam. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam,